Asalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweyn, kusoo dhawaada channelkeenii Soo Dalxiis. Maanta oo tahay bishu 27 March, waxaanu ku sharaxi doonaa marinka Hormuus waa xagee iyo xaguu ku yaalaa iyo muxuu yahay iyo muxuu qabtaa ayaynu maanta warkeena ku sharaxi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada channelka, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kana inoogu badiya. Soo dhawaada mudane marweyne, soo dhawaada. Marinka Hormuus. Marinka Hormuus waa marin badeed aada u muhiim ah oo isku xira Gacanka Carbeed iyo Persian Gulf ama Badda Carabta, Arabian Sea. Waa meesha ugu muhiimsan ee shidaalka adduunku u maro ama laga dhoofiyo. Marka qiyaas ahaan marinkaasu xagga qiyaasta ama cabirkiisa haddaynu soo qaadano, dherarkiisu horta waa 160 kilomitir, taasoo macnaheedu yahay waa marin aada u dheer oo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan juqraafi ahaan. Ballaarhka wuxuu leeyahay, ballaarhka 93 wey ballaarhkiisu kilomitir. Marka 93-da kilomitir waa lasoo koobay oo waxay maraan 33 kilomitir ayay maraakiibtu loogu talagalay oo ay isku dhaafaan oo aada u muhiima. Maraakiibtu ma wada isticmaalaan dhammaan marinka oo dhan, qeybtaas yar ayay ka isticmaalaan. Waxaa jira marino u gaara oo loo sameeyey oo meesha la qaabeeyey oo shipping lane la yidhaahdo oo aada u yar oo ciriiri ku marayaan. Xagga structure-ka, marinka Hormuus wuxuu leeyahay qaabab fara badan. Wuxuu leeyahay laba marin oo maraakiibtu loogu talagalay, mid loogu talagalay marinkiiba uu gelayo, mid loogu talagalay marinkii baxaya iyo ka gelaya. Labada qaybood ayuu u kala jaban yahay. Mid kastana qiyaastiisa waxa weeye 3 kilomitir. Ya meel dhexe ayuu leeyahay oo kala socdo. Waxaa jira meel dhahda buffer zone oo 3 kilomitir ah si looga hortago haddii ay maraakiibta ay isku dhacdo. Meesha uu ku yaala juqraafi ahaan waxa weye waqooyiga North Iran iyo koonfurta South Oman, gaar ahaan Musandam baa dhahda. Marka sababaha uu muhiimka u yahay haddaynu sii sharaxno, waxa weeye waa marinka shidaalku 20%, maraakiibta shidaalka adduunku 20% waa meesha ay maraan. Waa meel aada u ciriiri badan oo haddii la xanibayo ama Iiraan ay doonayso inay xanibto, si fudud bay u xanibi kartaa, waayo waa meel muhiima oo haddana ciriiri. Waxay ka dhiganaysaa taasu meel istaraatiiji ah. Saas awgeed bay istaraatiiji u noqotay oo meel aada u khatar ah xagga dagaalka. Si kooban haddaynu uga hadlo kale, dherarka 160 kilomitir ay ballaarku 33 ilaa 95 uu yahay, shaqadu waxay ka socotaa oo 3 kilomitir iyo 3 kilomitir, oo 3 kilomitir oo uu marayo ay soo gelayaan iyo 3 kilomitir oo ay ka baxayaan. Halkaa wey shaqadu meesha ka socoto. Haddaba dad badan baa waxay isku haystaan ama isweydiiyaan, sidee Iiraan u xanibi kartaa Hormuus, ama sidee bay mataqaanaa, maxaase dhici kara haddii Hormuus la xidho? Haddaynu taa laftigeeda aynu sharaxno, Hormuus way xidhi kartaa Laakiin ma sii muddo dheer ma qaadan karto, waayo waa ka faallan doonaa. Laakiinse waxay samayn kartaa inay badda miino ku daadiso, oo waxaa la yidhaahdo ay miinada badda ay geliso. Waxay haysataa missiles, waxay haysataa navy oo ciidamada badda ah, maraakiibta badda, miinooyinka badda haysataa oo navy miina la yidhaahdo. Waxay haysataa, waxay ku ridi kartaa sawaariikh. Waxay haysataa waxyaabo fara badan oo qarxayo oo mataqaanaa oo la yidhaahdo miinada badda. Waxay haysataa gantaallo ka imanaya xeebta oo ay beriga kasoo ridi karto. Marka Iiraan xitaa waxay haysataa gantaallo missiles oo la yidhaahdo coastal missiles oo laga ridayo iyaguna dhulka oo ugu rakiban meesha. Marka dhibaato badan bay hogeyn kartaa, wayna xanibi kartaa. Waxa waaye waxay beegsan kartaa maraakiibtaas meesha maraysa oo dhan, sida hadda oo kale waxay ridi kari kartaa in waana u sahlan tahay iyada. Waxay haystaa doonyo yaryar oo aad u dheereeya iyaguna oo mataqaana ay wax ku weerarto oo iyaguna qarxinaya maraakiibta. Taasuna waxay jahwareer gelinaysaa maraakiibta adduunka oo dhan meesha maraysa. Waxay haystaa drone, diyaarado oo iyaguna weerari kara waxalaalo haddii arrintu ay sii adkaato. Marka Hormuus haddii la xidho, wax badan ayaa dadka soo gaadhaya. Qiimihii shidaalka waa sii qarxaya, waa sii kordhaya. Adduunka maraakiibtii waxaa ka xidhmaya 20%. Qiimaha batroolka iyo dieselka waa kacayaan. Ganacsiga adduunka oo dhan baa carqalad gelaya. Marinkii badda markii maraakiibta dalal badan waxay waayaan shidaalkii. Marka dagaal weyn baa halkaa kasoo socda, markaasi aan ku koobnaanayn Israa'iil iyo mataqaanaa iyo Maraykan keliya iyo Iiraan. Dagaalku markaa waa sii fidaya. Waxaa kasoo qaybgelaya markaa caalamka oo dhan. Dhaqaale burbur baa imanaya, inflation baa imanaya aada u sarreeya, sicir bararkiiba iyo cuntooyinkii iyo alaabooyinkiibaa ka qaaliyoobaya. Wadamo badan oo bay dhibaatadu gaadhaysaa. Markaa Iiraan waxaa dhibi karta Hormuus waqti gaaban, laakiin wey waa waqti gaaban. Ma hayn karto xirnaan muddo dheer ah, laakiin waqti gaaban way hayn kartaa, sababtoo ah quwadda adduunka oo dhan baa imanaysa. Haddii ay sii in badan ay sii hayso, quwadda adduunka oo dhan ayaa markaa si degdeg ah usoo faragelinaya. Waxaa soo gelaya hadday maalmaha hadda 3 wiig bay maraysaa sheekadu, laakiin hadday sii adkayso oo ay arrintu sii adkaato, wadamo badan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya quwadaha adduunkaa soo gelaya, waxaa soo gelaya NATO soo gelaysa, garanaysa laana, waayo wuu saameynaya. Waxa weeye arrintu markaa Maraykanku laftigiisu wuxuu isticmaalayaa maraakiibta dagaalka ee badda, aircraft la yidhaahdo ee aircraft carrier la yidhaahdo, ee mataqaanaa teknolojiyadda ee nadiifiya miinooyinka, ee mataqaanaa ee kala galeeya miinooyinka, diyaaradaha ilaaliya maraakiibta, garanaysaa. Waxaa soo gelaya Ingiriiska, waxaa soo gelaya Faransiiska oo USA taageeraya ama Maraykanka taageeraya oo doonaya maraakiibtooda inay meesha maraan. Marka quwado badan baa meesha, Carabta laftigooda, Sacuudigii, Imaaraadka oo kale ayaa iyagana soo gelaya. Waxaa laga shaqeynaya sidii loo furi lahaa. Markaas waa laga hortegayaa miinooyinka, waa la nadiifinayaa, iscoostan baa la sameynaya, ciidamo badan baa la geenayaa badda ah.
Mudane iyo mar weyn baa halkan aan warar kala socotaan. Waa channelkeenii Soo Dalxiis oo idilna warkii maanta iyo faalladiisa intaasuu naga eegyahay. Channelka subscribe-tiga, like-tana inoo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.